Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka, waxaan runtii aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa inaad siisaan kalsoonida iyo ansixinta Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre. Waxaana arkaa inay tahay unanimous 231 oo halkan maanta fadhida, inuusan qofna diidin, qofna uusan ka aamusin. Taas waxay muujinaysaa midnimadii Soomaaliya inay bilaabatay. Waxaan leeyahay dowladdan, dowlad walba waxay leedahay iyo xukuumad walbaba ama dowlad walba waxay leedahay halkudhig. Halkudhigga dowladdan waxaa weeye dib u heshiisiin iyo dib u dhis. Waa dowlad dib u heshiisiinah iyo dib u dhisa oo ku dhisan saddexda asaasiga ah, oo kow ay ka tahay ammaanada ummadda, ammaanada ay noo dhiibteen inaan u ilaalinno. Labo, cadaaladda inaan ku shaqeyno oo ah tiir dhexaadka ee dalna burburiya ama dal dhisa. Tiir dhexaadku waa cadaalad. Tan saddexaadna waxa weeye dadkeena saboolka ah ama ee dhibku haysto inaan u naxariisanno, aan isku naxariisanno. Taasna waxay ku timaadaa waxa weeye in dadku uu heshiis yahay. Maanta laga bilaabo ummaddeenu waa heshiis. Dadka dagaalaya waxaan u sheegaynaa inay joojiyaan dagaalka, dadka iskhilaafsan inay iscafiyaan. Intaas haddaan gaarno, Ilaahay abaarta waa naga dulqaadi. Waxay abaarta noogu soo noqnoqonaysa waxa weeye waa cadaalad darro iyo annagoon isu naxariisanaynin. Qof walboo Soomaali ah wixii aan soo marnayba inaan iscafinno, gacmahaan isqabsanno. Waxaan aaminsanahay adduunka inaan ka hormarayno, maxaa yeelay wixii aan soo marnay adduunka horey u maray aad arkaysaan waa soo wada mareen. Dagaal sokeeye waa la soo wada maray, baahi iyo abaaro iyo faamin waa la soo maray. Inta soo martayna waa hadda inta waxna siisa oo aan idhaahno deeqda beesha caalamka ah, beesha caalamka hana siiso aan idhaahno. Waxaad ogaataan Afrika waa ka hormarnay hadda, maxaa yeelay wixii aan soo marnay dib ugu noqon mayno. Qofkii waalan oo raba inuu dib ugu noqdana waa xasuusinaynaa dhibkii dhacay, qaxii dhacay, isdilkii dhacay ee diintii islaamka ah oo la xumeeyey. Waxaan ka soo gudubnay 26 sano. Hadda wixii ka dambeeya waxaan u dhaqaaqaynaa dhanka dimuqraadiyadda ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo qof walba oo Soomaaliya uu xaq leeyahay. Haddii uu minority yahayna, wuxuu minority ku yahay xisbi, qabiil ma aha. Xisbi baa minority lagu noqdaa ama xisbi iyo majority lagu noqdaa. Shaqada noo taalayna ka mid tahay 4ta sano soo socota inaan axsaab samaysanno oo dadka waalaha dib heshiisiin u samayno. Qolada dhibka nagu haysa oo argagixisada ah oo shabaabka ahna waxaan aaminsanahay wakhtigoodii waa dhammaaday. Haddaan isu tagno oo aan is aaminno oo aan midowno oo annagu aan heshiinno, Al-Shabaab hal lug bay ku taagan tahay, lugtaasna waa u bixinaynaa insha Allah. Kuwa la khalday oo carruurteenna ah, kuwa la khalday oo carruurteenna ah, mar walba waxaan leenahay soo noqda. Wixii aad samayseen waa laydinku khasbay, feker khalad aad qaadateen, khalad kuma lihdin. Soo noqda, dadka waalihiin u soo noqda, hooyooyinkiina u soo noqda, waalidiintiina u soo noqda, asxaabtiina u soo noqda. Ummad wada islaanaan nahay, waxba aynan ku kala duwanayn oon dhaqan ku kala duwanayn. Soo noqda. Kuwa ummado kale u shaqeeya, ciidamada qalabka sida waa u diyaarsan yihiin, qalabkii iyo waxay u baahnaayeen iyo mushaharadiina waa siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamada AMISOM iyo cid walba oona taageertana waa garabsanaynaa. Waxaan leenahay wakhtigii ay dhibka nagu hayeen, wakhtigii ay horumarka noo diidanaayeen way dhammaatay. Dhallinyarada la khalday soo noqda. Waxaan idin siinaynaa wakhti aad ku soo noqotaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinka ballan qaadaynaa dhaqan celin inaan idiin samayno. Waxaan idinka ballan qaadaynaa dhaqaale inaan idiin samayno iyo tababar aad ku shaqaystaan oo ummaddiina aad kusoo dhex gashaan. Ummadda kaloo Soomaaliyeed oo kala maqanna insha Allah geed gaaban iyo geed dheer waa u fuulaynaa sidii aan u keeni lahayn ee Somaliland oo kale iyo dadka Soomaaliyeed oo shakiga ku kala dhex jiro. Insha Allah baarlamaankii sharafta lahaa waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka. Waxaana u shaqayn doonaa 4ta sano soo socota Rabitaanka shacabkan ku shaqaynaynaa iyo taladooda iyo waxay rabaan. Waad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin, walaalayaal.
Intuu ka baxay.